Halkaani waa bartamaha degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Waa degmada ugu ballaaran uguna baaxadda weyn guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa ay ka kooban tahay 12,700 oo kilomitir iskuweer ahaan. Waxaana ku yaala degmadan airboortka ugu horreeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida uu yeesho lagana hirgeliyey.
Sidoo kale waxaa degmadani ay caan ku tahay oo deegaanadeeda ka soo baxa khayraadka shidaalka, waxaana ay masaafo siman oo isku mida u jirtaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Mid kastana waxa ay u jirtaa 500 oo kilomitir.
Waxaa ku yaala mid ka mid ah ceelasha Soomaalida kuwooda ugu faca weyn. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Shilaabo, wuxuuna leeyahay sideed kaalmood oo isku mar wadaanta laga ridi karo, xoolahana laga waraabin karo.
Haddaba si faahfaahin iyo taariikh la xidhiidha magaaladan aan u helo, waxa aan waraysan doonaa mid ka mid a dadka deegaanka.
Waxaa ila jooga Cabdikaafi Bedel oo nooga warbixin doona magaaladan Shilaabo iyo taariikhdeeda. Cabdikaafi, soo dhowow.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantiin, idinkuna soo dhowaada. Magaalada waa magaalo weyn, waa magaalo taariikhi, waa magaalooyinka ugu faca weyn Soomaali Galbeed, ayada iyo Dhanaan iyo Awaariyo marka la eego magaalooyinka ugu faca weyn weeye. Ayada, Dhanaan, Galaadi, dhowr magaalo ay ku jirto, ilaa 10 magaalo oo degmooyin hadda ah. Waa degmooyinka ugu horreeyey ee gumaystaha xilligii Xayle Salaase iyo Mallaq iyo degmooyin qaatay. Waa degmada ugu weyn Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed degmada ugu weyn weeye. Waxay xuduud la leedahay gobolkan Qoraxay ay ka mid tahay gobolka Doolo, gobolka Shabeelle, gobolka Galgudud oo Soomaaliya ah. Way kala leedahay Gurceel, Balambal iyo Cabudwaaq. Saddex degme ee xuduudda ku yaala Soomaaliya ayay la leedahay. Sidoo kale waxay xuduud la leedahay gobolka Hiiraan, way kala leedahay halkaa iyo Girijiriyo. Marka waa degmada ugu khayraadka badan. Waxaa ku yaala 11 ceel oo shidaal ah ku yaala. 11 ceel oo shidaal oo hadda lasoo saaro, oo ceelashu waxay u baahan yihiin fujin. Sharaabka hadda markaad cabayso kookada, waxaad u baahan tahay inaad bishi ka siiso. Ceelashu noocaasay u baahan yihiin. Waa hooraha ka daatana waaba la sifeeya, waa kan booyadaha lagu guro hadda ee la shaqeeyo. 11 ceel baa ku yaala iyo dhowr aan ayagana weli la diyaar, ilaa saddex baa ku yaala. Afarta ceel kalena waxay ku yaalaan Elal, meel u jirta 80, 90 kilomitr xagga Goday baa laga aada.
oo Gobolka waxay ka mid tahay Shabeelle.
Shabeelle. Marka waa garoonkii ugu horreeyey magaalada ku yaala, garoon caalamiya. Waan jeclaa inaad soo duubataan oo tagtaan.
Waay, garoonkaasi goormee la sameeyey?
Garoonka almost waxaa la sameeyey ceelasha shidaalka markii la bilaabay 1958-dii meelahaas yaa la bilaabay. Wuxuu socday muddo dhowr sano, ilaa 1963-dii meelahaasaa lagu dhameeyey. Waa garoon caalami ah. Waxaa ka degi jiray diyaaradaha waaweyn ee koonfurta Soomaaliya, diyaaradaha Boeing-ka ee waaweyn baa ka degi jiray. Hadday ka degayeen oo koonfurta Soomaaliya oo dhan, Hiiraan iyo goboladan yaa waxaa loogu geyn jiray gargaarka. Diyaarada caalamiyaa ka degi jiray. Laakiin in a time being waa adugu waaye waqtigii iyo waayaha xidhay.
Waa sax. Marka
Garoonka xaggan oo dhan dadkan koonfurtu ay garoonka ay ka duuli jireen, Etoobiya ka aadi jireen buu ahaa.
Ceelasha shidaalka oo degmadan hodanka ka tahay yaa baaray? Goormeysi u horeysa oo la baaray?
Ceelasha shidaalka waxaa helay markiisi ugu horreeyay 1936-dii baa waxaa helay Jarmal. Jarmal baa helay, kambani Jarmalaa helay. Kambanigaa Jarmalka ceelasha wadooyinka sameeyey. Xilliga ayadaa heerkan Ogaadeenka meelahan degan waxay ku dhaanteynayeen in la baadhanayo mayna ogeyn iyo wax laga rabo. Wax laga rabo mayna ogeyn. Wadooyin geel ay ku xariistaan in loo sameynayo unbay haysteen. Waxay ku dhaanteynayeen wuxuu ula jeeday mooyaane, wala Jarmalkii jid noo bixi, wuxuu ula jeeday ma oginba. Wala Jarmalkii jid noo bixi. Marka maba ayna la haysaninba. Gudahooda wax ku jira la baaranahay. Waan jeclaan lahaa in aad sii martaan meeshii ugu horreysay ee beebkii ugu horreeyey ay geliyeen ay waa idinka horreysa hadda haddaad xitaa xagga Wareer aadaan. Markaad sii socotaan waan idin tusi lahaa meeshii ay kasoo bilaabeen. Waan raad qaaday meeshii kasoo bilaabeen. Way soo wadeen, way soo wadeen ilaa ay nucle centerka tageen. Kolba meel bay qodayeen Ayay ka heliyeen.
Oo baarayeen. Waana 1936.
Waa 1936.
Dagaalkii labaad adduunka ka hor.
Dagaalkii koowaad ee adduunka waxaa ku guuleystay Jarmal. Jarmalku asagaa marka veto power ka ah. Marka asagoo hawlahan iyo wixiisa u kala shidan yihiin, dee dadkanuna waxaan ma fahansana. Dowlad ka celisana Itoobiyana ma haysto, Soomaaliyana dee dowlad ma laha. Wuu iska baadhan hayay dadkii wadankan deganaana wax laga baadhanayo warumahayn. Saasay kambanidii Jarmalka u baadheen, ceelashan ku heleen ayagoo hawshoodii wata yaa dagaalkii labaad ee adduunka la gumeeyey.
Waqtigaas marka la yidhahdo 1936, Soomaalidaba wax system dowladeed fahansanaa sayidkaa jiray.
Asagu waa ku daayay, wuu dhintay.
Waa sax, waqtigaa wuu dhintay,
Markay imaanayaan ay baadhanayaan waa mar Sayid ku dhintay, Daraawiishii jabtay oo Daraawiishu ay gashay xagga iyo Oromiyii awgeed la gubay. Waa mar lagu kala tegay, yaa baadhan lahaa sayidkoo jira?
Intii ka horreysay.
Waqtigaas Daraawiish halkan joogi jirta soo?
Daraawiishtu haa, Daraawiishtu ciidamaa u joogay xaggan. Meel buundada in laydin tusay in kale ma aqaanay, magaalada Qabri Dahre meel 20 kilomitir kasoo jirta yaa markay xaggan iyo Nugaal kasoo jabeen iyo Hawd ay kasoo jabeen iyo waxay ku nasteen halkan. Qoraxay bay deganaayeen. Way kasii guureen oo Iimey bay tageen. Saldhigyadooda waxaan moodayay Daarbalaa inaad aragteen.
Biyaha toga naga xidhan.
Wale war waan ka xumay meesha inaad tagtaan be.
Maan tagin.
Meesha inaad tagtaan be. Marka Jarmal baa ceelashan shidaalka helay. Jarmalkii asagii baa dagaalkii labaad adduunka lagaga awood batay. Isagii baa waxaa la qanimaystay, isagii baa West Germany, East Germany loo kala bixiyey.
Waa sax.
Oo laba wadan baa loo kala baray. Dadkiisii iyo hantigiisii oo dhanna Maraykan iyo Ruushia, Ingiriis baa qaatay. Ceelashan kuwii qanimada loo helay ku jireen.
Bay ku jireen.
Ha, Ingiriis baa dib intuu deegaankeena ka qabsaday yuu isagoo qaab dowlo qoriga ku socday, laakiin Jarmalku dadkanoo waxba hogeyn bay shidaalka baadheen. Iyagu qaab dowlanimana kuma socon. Isagoo qori iyo Daraawiish ka aarsigeed ku socda yuu deegaanka yimid. Ceelasha shidaalkana wuu la wareegay. Geelii buu laayay Ingiriisku marka. Geeli markuu dadkan ka laayay bay dadkana askartii ka laayeen. Qir iyo qir bay noqotay. Qir iyo qir markay noqotay, waxay noqotay warnooma dowladeyn karin, dowlad la'aan idinkama tegi karo. Markaasuu ushaada waa markay ku maahmaahayaan, ushaada ninkaad ka qaadan karto baa loo dhiibtaa.
Waay, muxuu la jeeda?
Waxa macnihi dowlad la'aan idinkama tegi karee, Etoobiya haddaan idiin dhiibto ka war? Waay, waxay dheheen taasaan ushanada ka ushaada ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibta, Axmaarkan aad ka qaadan karnaa, gaalkan cad hana dhaafo.
Oo diyaaradaha wata.
Hana dhaafo. Sidii baa heshiis lagu galay. Marka 1958-dii baa garoonka la dhisay. Ceelashii Ingiriis iyo Maraykan baa qoday, baaqiga ka dhimanaa beebabkii wixii yay kusoo guraan ay Jarmalka kala wareegeen. Iyadoo halkii taagan baa Xayle Salaase iyo dowladdii heshiiska ay ahaayeen, ma garanaysaa, Maraykanka yaa la afgembiyey. Nin Mengistu Xayle Maryam la dhahaa qabsaday oo Xayle Salaase dilay. Intuu Ingiriis iyo Maraykan iyo waxoodiiba saaray yuu Ruush ceelasha ku wareejiyey. Ruush baa ceelasha horta dhammaystiray. Anigu waxaan kusoo gaadhay 1991-dii markii la qaaxayo, ma garanaysaa, anoo yaroo meelahan baalashlo meelahan wareegay. Ruushkii baan, ma garanaysaa, yaan ceelash yaan ugu imid oo biraha iyo ka ay jirno meelahan taagnaa. Ceelashan horta Ruush baa dhammaystiray. Marka maxay soo mareen? German. Maxay soo mareen? Ingiriiska, Maraykan.
Waa sax.
Maxaa yaa dhammaystiray? Ruush. Horta waa sidaa, ceelashan Ruush baa gebigeediiba dhameeyey.
Okay, taa markaa kasoo noqono, degmadan Shilaabo goormee qaatay degmanimada?
Degmanimada waxay qaadatay degmo xilliga ugu horreeyay degmooyin la magacaabo ee Xayle Salaase xilligiisiba ahayd. Waa degmooyinka ugu horreeyay Xayle Salaase xilligiisii la magacaabo. Ma rabo inaan dambaabo oo taariikha aan xilligaa iyo xilligaaba ahayd aan dhaho.
Aad iyo aad.
Ma rabo.
Waa mahadsantahay.
Afarta magaalo ee xagga naga xiga min 120 bay noo jiraan. Waa Wardheera 120, Qabri Dahare waa Feerfeero 120 iyo Qalaafo 120.